Somaliland samaysay intaa xitaa way quuri weyday. Yes, fekerkeeda xor bay u tahay, laakiin intaa xitaa waa quuri weyday.
Annaga haddii aan nahay
Okay, beenta isugu sheekeeyaan Soomaaliya, beena waa sana alla, beena waa sana. Bal waxay ku hadlasaday.
Dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaantidaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya
Fake. Waxaan nahay dad isjecel, waxaan nahay dad isku tashada, waxaan nahay dad iyaguna isu hiiliya, walaalahoodna u hiiliya. Really? Yet ayaan dhexdaasa markaan maqalay waxay sameeyeen kuwo Soomaali sheegta, Soomaalinimadii xataa wuu quuri weyday. What makes them so different iyaga kuwa Soomaali sheegta? Let me
Markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato In Etoobiya ay la galeen maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho agreement, heshiis.
Soomaali. Soomaali sheegato. Shoes.
Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?"
Okay, intaynaan kaa u gudbin.
Jawaabteeda
Intaynaan taa u gudbin, isn't that sad? I find it very sad anigu, very sad. Ilaaho waxaan maqli jiray haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhsiin, haa iyo maya, ilaahow meel ha nagaga wada yeedhsiin. Okay, waxa weeyaan xoogaa waxay ku bilowdayba enthusiasm iyo dad walaalaah oo isjecel oo kanoo kadhish. Waa politicianad. Waxa weeyaan you have to fake words. That's why I could never be politician. Qaar baa isoo qora, "Ilhaanba siyaasadeed bay noqotay." Waxa weeyaan adigoo intaasoo dhan baad waddanka joogtay, adaaba uga soo horreeya baad siyaasad noqotay, because waxay u haystaan dulayste iyo qoyan, waxay u haystaan siyaasaddu inay tahay waxa kaliya wax lagu noqdo, because I'm not munaafaqad. Munaafiq baa siyaasi noqda. You think inaanan u ordi karayn oo noqon karayn? Ka hor baa, ka hor iyada ka hor baa noqon karayo, haddaa noqon karaa haddaan rabo. Ilaahay baan ka magan gala. I'm not a fake mehi iyo card la marsan karo, la xoqan karo. I have been approached Minnesota, I've been approached here. I rather die. Geeri baan ka xigaa, geeri. But munaafiq markaad tahay, politicianku waa iska munaafiq say u badan yihiin. Waa inaad card la xoqan karo, waa inaad noqotaa. Marka markaad Soomaalida ciddaad u baahan tahay, markaa waa inaad mas baa tahay, ila labada afba ka miliqsanaya, waa inaad miliqsataa. So okay, miliqsigii Soomaalidii bay haddana kala saartay. Ilow haayo maya meel ha nagaga wada yeedhsiin. Kuwa oo Soomaali ah, Soomaali ah, nacam ma hubno Soomaali ah, Soomaali baa mise maaha. And Soomaali sheegta, way sheegtaan. Painful words, painful words. Soomaali, Soomaali maaha miya reer Somaliland? So Soomaali maaha? What's a Somali ethnically? So Soomaali maaha? Jabuutiyiintu soo Soomaali maaha? Somaliland weli Soomaaliyaba dee in many ways ka mid tahay oo adduunku maba aqoonsan. So Soomaali maaha? Si kastoo siyaasad la isugu fahmi waayo, so Soomaali maaha? Kililka shanaad baa xataa Soomaaliya oo NFD da Soomaaliya. Why would you use, adigoo you not even siyaasaddii Soomaalida kuma dhex jirtid, Congress baad ku dhex jirtaa, aad tahay. Why use, adigu markaad positionkaa ku jirto, all Somalis should be Somali for you. Adiga Somali waa inay ku wada ahaadaan. Why degrade them like that?